Haya asxaabteeda, soo dhawaada. Idinka hordhici maayo, waxaa idin wadaa maanta. Saa ujeedin alaabtan ma ahan dudun oo duduntii oo baadiyaha oo masgaleenki iyo wixii oo bahalayda galaya ma ahan. Bahashan saa ujeedaan waxaa laga sameeyey caro iyo caws iyo geedaha saa ujeedaan. Marka saa ujeedaan waa foornadii oo rootigii lagu dubaayey, ma fahanteen? Oo rootigii, buskudkii, xalwada lagu dubaayey camal waaye. Foorna baadiyada lahaa haddaa arki jirteen ayadoo dhagax laga sameeyey oo la dhisay, hadda maanta ayadoo dhoobo laga sameeyey oo dhoobo cooskaas iyo laga sameeyey. Waa kanaa qaybtan, waa hadda qaybtii oo qoryihii. Dhinacan hadda afkan hore waxaa la dhigaa, maxaa la asiga, rootigii ama buskudkii. Waa lasoo sameynaa hadda idin tusaa rootigii sidiisa eh. Marka waa kaas saa ujeedaan waaye. Qayb kale haddana idin tusaa ay leedahay, qayb kale ay leedahay oo jikinka iyo alaabta lagu samaysto. Birtan alaabtii waa tanaa oo jikinka, fahanteen? Alaabtii oo jikinka qayb oo waxay leedahay oo alaabtii jikinka eh waa tanaa, fahanteen? Marka waa tanaa oo alaabtan inta waa kanaa, laba qayb waa. Marka qorina jikin waa ku samaysan kartaa oo alaabtii jikinka waa kanaa. Tanna waxa waaye alaabtii kale oo ciyaal waa yaqaanaan haddii muufa tanaartii alaabtii la dhahayo, muufada inta loo geesaha loogu dhejinayo, muufa tanaar gudaheeda waa kaas. Haddaa u baahan tahay jikinkaaga iyo waxaaga kale aa ku duwanaysidna, waa kana ku duwanaysaa, alaabtii jikinka waaye. Foornadaasaa maanta idin wadaa. Foornadaas saa ujeedaan waxay ka samaysan tahay dhoobo sida cara dhoobeydii oo cara madowdii iyo waxay ka samaysan tahay iyo qoryo iyo coos oo laisku qasay. Marka sidaas ujeedaan waaye. Foornadaas saas u yar rootiga oo xaafadahan lagu soo bixiyaa. Marka ha umaleynin duduntii oo masgaleenkii iyo wixii galaya ma ahan. Haddana idin tusaa markii rootiga si loogu dubayo. Rootiga waa soo qaadayna, waa gelinayna insha Allah. Nala socda marka.
Hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato wax ku deeqi kara intaasaa jira oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni.
Ay asxaabteena, waa kanaa saa ujeedaan rootigii waa lasoo sameeyey. Saa ujeedaan waa tanaa foornadii, qoryaa la gelinaa, ma fahanteen? Marka waa sida rootiga waa kaas saa ujeedaan. Rootiga waa kanaa, haddaa u beenteen umaleynaysaan, indhihiina idin macalin eh. Marka waa kaas, nala socda. Rootigii waa wadnaa, intaan gelinayna hadduu Ilaahay dhaha. Waa kaas, saas waay. Marka asxaabteena waa kaas, qoryihii waaweynaa iyo wixii qeeca waa laga bixiyey. Marka hadda waa kaas foornada la gelinaa. Saa ujeedaan taleefanka anagana waa la gelaynaa godka. Hay, saa ujeedaan alaabta waa la xiray, foornadii gudihiyaa la geliyey. Marka waa kaas qaybta, nala socda. Hadda foornada albaabkeeda waa kaas, waa la albaabay, waa la xiray, rootigina waa la geliyey, ma fahanteen? Marka alaabta qeeca, qoriga qeecayo waxaas waa laga bixiyey. Markuu kii noqdo dhimbilo oo gudguduud noqdo, wixii dhimbilo guduud lagu soo reebay, laakiinse wixii kale waa laga soo bixiyey. Hadda waa kaas albaabka loo xiray. Afarta xabo oo anaga nalagu talagalaya meesha la geliyey. Sharfi karaa madaxa noo saarantiin. Marka nala socda. Waa kaas asxaabay, rootigii saasoo u bislaaday. Waa kaas, ishiina idin macalin eh, foornadayna waata. Rootigii waana soo bislaaday. Inaa mara soo qaatay eedi soo mara soo qaada, caadi waay, mara soo qaada.
Iska daay ma eba aniga wal daayo maleyna.
Qaybtaas waa soo baxday. Hadda waxaa la rabaa qaybtan kale. Alaabtan hadda waxaa laga sameeyey moordi. Marka waa kaas geley, haa, qamadi waay. Waa kaas, haddana qaybtaas kale waa xareynay. Nala socda. Marka foornada sidaas waaye. Rootigii oo magaalada ku arki jirteen sidaas hadda waa kaas asxaabteena. Nala socda marka, nala socda. Ay asxaabteen, ishiina idin macalin eh, rootiga waa kaas mujadino, waa la jebiyey. Marka hadda qaybtii kale waa la soo bixin rabnaa. Marka nala socdo, saa idin sheegayo waay, ishiina idin macalin eh. Ana daa waa idin sheegay, foorno waa idin dhahay. Rootiga waa kaas, wax yar mujadino waa jilcan yahay. Hadda qaybtii kale waa soo bixin rabnaa, wax yaraa u dhima bis. Waa kaas saa ujeedaan, ishiina idin macalin eh. Qaybta kale waa taas. Haddii bislaanaysaa la kala wareejiya u baahan tahay. Marka Qaybta kor inaa dhulka la aadiyo, qaybta kale hoos la aadiyo. Marka soo dhawaada. Shaqada waa socotaa. Dadka dudun ay umaleynayaan, laakiin dudun ma aha, foorno waay. Foorno dhagaxeed ma aha. Waa Abdikariim hashiixan guryihinaa lagu dubi.
Macalin gale.